Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasiirka iyo labada wasiir ku-xigeen, warasaabada gobollada, meeyarada gobollada, degmooyinka, madaxda kale ee fadhida, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamaya marka hore. Runtii mawduuca aynu maanta isugu nimin oo ah citizenshipkii, ciddii wax loo sheegayay de waxay la tahay waa gobollada iyo degmooyinkay ahayd. Cidda barnaamijka wadayna waa wasiirka iyo wasiirada iyo wasaaradda daakhiliga dhammaantood. Anuu ma qabo in madaxka kow dadku u hadlaan. Annagu waajibkana saaran ee nala farayay unbaa ah inaanu qaadano, oo ah bulshada sidii loo gaadhsiin lahaa, loo register garayn lahaa, marka ay soo dhammaystirto ciddii mas-uuliyaddaada oo ay kow ka tahay wasaaraddu. Waxaan jeclahay inaan kelmadda brotocoolka dawliga ah, qofka madasha yimaada ee ugu sarreeya markaa inaan cidinka daba dambayn ayaa mas-uuliyadda ku jirtaa. Wasiirka hadalkiisa inuu ku soo dhammaado ku gabagaboobaabay ahayd. Waxaa kale oo meesha ka maqan sidaan u arko, marka caasimaddii la joogo, caasimadda cid baa u cumaamadan markay barasaabada tahay ama barasaabada gobollada, barasaabka ama cidda aggaraynaysa ee joogta inay mudnaanta koowaad leedahay oo isagu uu shirka furo ayay ahayd baan anigu qabeetaana. Waxaan u tilmaamayaa kolley wasaaradda brotocool ahaan, anigu waxaan qabaa inaanan anagu aanan madaxka kow ciddii wax loo sheegaya baanu hayna. Maanta fariinta la farayay, fariintii aada nafarteen wasiir iyo wasaarad ahaan, waxaanu jecelnahay inaanu sideeda u qaadanno. Marka ay soo dhammaystirantana waajibku sidii uu yahay inaanu u fulin doono ayaanu ballan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.